Waxaa ka bilowday maanta duqeymo iyo weliba dagaal goosgoosa, kaasi oo ka dhacayo qeybo kala duwan ee magaalada, sida uu inoogu soo warramay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan wariyahanaga Maxamed Irig. Kaga soo laabano duqeymaha ka soconaya magaalada, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo isaga laftiisa maalmihii u dambeeyeyba ka baxay saaxadda siyaasadda ee SSC ayaa maanta waxa uu kasoo muuqday Kalabaydh, halkaasi oo kula hadlay dadweyne aada u tiro badan, isagoo weliba ka dalbanayo in dagaalka ay dib ogolaan. Haddaba umuurahan oo dhan waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Duqeymaha kala duwan ee Laascaanood ka soconaya ee dagaalka goosgooska ah ee ka soconaya Laascaanood iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo muuqday maanta.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, waxaa ku socda duqeyn aada u culus, taasoo ciidamada Somaliland ay bilaabeen inay duqeeyaan magaalada. Somaliland waxay u baratay inay magaalada iska duqeyso, ayaga markaas kadibna ay markay rabaan soo duqeeyaan, ayagana marka loo jawaabo ay joojiyaan. Hadda maanta waa loo jawaabay, duqeyntiina way socotaa, labada dhinac weli way socotaa. Dagaaladana goosgoos waaye oo hadda dhanka bari iyo dhanka aaga Maraaga risaasa ka socoto. Labada dhinac waxay isku dayayaan inay qolo walba qolada kala riixdo. Somaliland waxay maqashay in SSC is aruursanayso, in saraakiisha la kala shaandheynayo, in hub cusub la keenay, in gurmadyo ay jiraan. Marka waxay bilaabeen intay waxaasoo inay ka hortagaan oo dagaalka markaasi si ay macnaha u fashilmo, inay waxay bilaabeen inay sii duqeeyaan, inay markaa xataa waxaa lagu dhanka baadiyaha xataa waa duqeynaya oo ciidamada Somaliland waxay una xariisanayaan male. Dhibka marka waxaa ku jira Gooja Cad, ayadana waa lagu shubay ciidamada SSC BM ku guran leeyahay Gooja Cad gudaheeda oo ayada naftigeeda ololeysa. Marka dee qaniya qaniya kaa fujisee, mar haddii madaafiic la turo, madaafiic lagu turo, haddii rasaas bilaaba, rasaas lagu bilaaba. Hadda dagaalka inuu xoogeystaa dhici karto saacadaha soo socda, maadaama hadda uu mar mar ka dambeyso xabaddu ay sii kululaanayso, qorax kuleel lagu jiraa, dagaalka meeshuu gaarsiisan yahay waa dareemi kartaa. Waryahana waa maqlaysa sidoo noogu soo warramay. Xaaladdu marka way ka dareysaa Cukaash. Waxaan arki doonaa sida awoodda dagaalka uu yeesho iyo xadida uu yahay marba mar ka dambeyso inaan si toos usoo gudbino meesha, insha Allah.
Garaad Jaamac maanta Kalabaydh kusoo muuqday, baryahan dambana saaxadda siyaasadda ka maqnaa SSC.
Garaad Jaamac Garaad Cali lagama maarmo. Haddii madaxweyne la dhisay, haddii guddoomiye baarlamaan la dhisay, haddii wax walba la hagaajiyey, SSC kama maaranta Garaad Jaamac. Sababtoo Garaad Jaamac soo baxa adoo dhawa soo baxaya.
Si fiican.
Gala dagaalka adoo dhawa galaya.
Geli.
Ha.
Si fiican.
SSC marka Garaad Jaamac kama maaranto. Maanta waxaa loo diray beeshiisa inuu kasoo wado bahar sababsama, inuu soo dhiirigeliyo oona ka keeno ciidamo iyo gurmad. Wuxuu markii meeshii Kalabaydo gaaray, wuxuuna kulli sida arkaysaan baraha bulshada wuxuu la hadlay dadkiisa, wuxuuna sheegay dhismaha ka socda Kalabaydh iyo horumarka aan joojino. Kuwii Laascaanood aan ka dhisno waa la duminaya, annagoo kuwaas la duminaya haddaan kuwo kala dhisno waxma korinayso.
Suurtagal ma.
Ha, wuxuu yidhi markaan kuwaas bixino aan bashbash iyo barwaaqo u bixi doonaa, markaas kadib aan kuwana dhisan doonaa, Laascaanoodna dayac tiran doonaa. Laakiin hadda dagaalkii halgankaa nagala rabaa inaan tagno. Way diyaar garoobeen, waxay dhahan diyaaraan nahay. Nin walbana oo ka jira garaadada guddiga 33da qabiilkiisaa loo diray. Nin walba lafta uu ka dhasho, ama ha ahaato isheeg maxaa la dhahaa kuwa meesha degana Faqashin Ama Jaamac Siyaad ka ahaato, ama maxaa la yidhaha Bahar Arsam ha ahaato, ama qoladan kale, ama Warsangeliga, kulli Gabooye ha ahaato, nin walba beeshiisa inuu keeno aa loo diray.
Siyaadka. Wax dhan.
Marka Somaliland marka haddii meesha saas ay gaartay, waxaa lagu hareereyn doonaa Gooja Cadde, ayagaa isdhiibi doona. Inkastoo qorshooyin badan ee Somaliland ay leedahay oo Muuse Bixi oo rabo inuu meeshan dumiyo intuusan ka tegin, kolba waa ka tegi doonaay. Waxaa waaye in hebel teg ee la reeba maqli jira mugta Muuse intuu ka tago oo haddana raba inuu dhibaato ku reebo Laascaanood.
Si fiican.
Raisin way ka hortageen oo halganka hadda waxay u diyaar garoobeen dagaal toosa galaan. Maalmaha soo socdana kala bax ayaa jiro. Haddana dagaal kuwa bilowdo, hadda kan wuxuu u yahay Bilow ayuu u yahay.
bilow.
Waxaa laga yaabaa caawa isla galabta inuu dagaalku sii xoogeysto ama maalmaha soo socdana saas uu kusii xoogeysto, kasii daro. SSC marka waxay go-aan ku gaareen inaan mar dambe laysku soo laabanin, maadaama SSC Khaatumo hadda ay hana qaaday, maamulkeeda uu dhisan yahay, dowladda federal Somalia aqoonsatay, wax walba oo hadda ay caalamka u sheegeen oo wax walba ay la wadaageen adduunka inay maamul madax banaan yihiin, wax dhibaata maanta hadda kadib ay ku samayn karaan qof kalena uusan jirin, wixii aanu kusoo xadgudbana caalamku inuu ogaado inay iska dhicin doonaan. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. SSC waxaan u maleynayaa inay markaan horumar ku tilaabsatay, dagaalka hadda socdana isbedel walba ku dhaco iyo saacad walba wixii kusoo kordho si tartiib tartiib aan usoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Duqi Muuse Bixi maanta wuxuu cagta mariyaa layidhi mataqaana Faysal Cali Waraabe iyo ninkii ahaa Ciro iyo dad qof kasta oo han kaga jira siyaasadeed Somaliland.
Muuse Bixi horta wuxuu ku istaaga laleeyahay, weliba qorta kaga istaagay Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la yidhahdaa ninka Ciro. Labadaas waa la ogaa, laakiin wuxuu ku daray ninka asaga ahaa ee saaxiibkiisa Maxamed Kaahi.
Maxaad ka ahayd?
Ha. Labadaas siyaasadda uu ka saaray, kanna uu kusii daray. Wuxuu yidhi saaxiib, markii tanaasul waxa la yidhahdo Waxaa isku tanaasulo yidhi ninkii naagtiis qabo.
Ma jirto. Markuu ma tanaasulayay.
Qof ama tanaasulayo male micnaheeda. Marka wuxuu yidhi wax laisku tanaasulayo ma jiro, doorashada sida aan guddiga commissionerka ugu talagalay ayay u dhaceysaa.
Qofkii markaas tanaasul waxa meesha la yimaadana, meesha dareeres qaba ma joogaan, siyaasadan joognaa yiri. Marka Muuse Biixi waxaa umalaysaa inuu nimankii qoorta kaga istaagay. Ninka Maxamed Kaahinayna aan ooyay albaabkii xiran maqli jirta.
Si fiican.
Sheekadaas sheekada haysato.
Sax.
Marka mar walbaba ninka siyaasiga saaxiib ma galo. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin dan joogtay leeda. Maxamed Kaahin hadda wuxuu leeyahay niyo Gacan Libaax ma ku biira?
Meeshu meel ku biir garan lahay.
Oo furan isku dhiiba.
Si fiican.
Mase mucaaradkan hanta gala wax la qaybsada?
Hay.
Wuu jahwareersan yahay.
Si fiican.
Meel oo ka bilaabu lahay.
Haye.
Sababta waxay qorshuhu wuxuu ahaa in ninkan la yiraahdo wasiir Maxamed Kaahin in uu sugto.
In loo dhiibaa reeheed.
Ha, in loo dhiibo.
Taamka asaa loo dhiibi rabay.
Taamka in asaga loo dhiibo oo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxaba asaga laga dhigo.
Saasuu heshiiska ahaa.
Ha, heshiiska ahaa. Hadda guddoomiyaha musharaxa hataa la yiri waa soo orday, wuxuu iska xaadiriyay meesha la yiraahdo Burco. Markuu yimiday Muuse Bixi oo yimiday.
Weliba kursi waa loo xiray isaga guddoomiyaha.
Waa loo xiray dee, ha, Waa waxaas waa loo been guuray soo ma?
Waa la tartamay malaha.
Markii uu isdhahayay musharax adaa noqon doonto, Muuse Bixi isma soo sharaxay. Muuse Bixi oo sharax, wuxuu yidhi madaxweynaha ninka musharaxan waa aniga, laakiin guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa Xisbiga adiga waay.
Xisbiga.
Guddoomiyaha xisbiga marka 5 sano kale hadduu Muuse laqo, dee adduunka waa isku dhamaaday. Maxaa Meesha la kala teg, ama qof kale hadduu ku guuleysta xataa, matalan qolo kale la tartanta, Muuse waa meesha waa laga qaaday.
La kala tagba.
5 sano kale soo maha. Mar walba wasiirkaha meesha ugu dhamaatay, saaxadda siyaasadda ugu dhamaatay, sababtoo ninkan da waa isna mar ka dambeysa da-da sii kordhaysaa. Raila Odinga Kenya camal oo noqon doona.
Si fiican.
Sababtoo Raila Odinga waxaa waaye 30 sano oo raadinaya xil.
Mana helin.
Mana helin. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Waxaan u malaynaa marka in ninkani uu fashiliyey. Maantana jabhaddii oo fureen waa dhaaratay oo waxay sheegeen inay geli doonaan meel walba oo Muuse Bixi oo tilaab dhigo.
Saaka aad u hanjabeen.
Saaka aad u hanjabeen. Weliba waxay sheegeen inay Muuse Bixi tan ku dhacdo oo la yaabi doono, dhagaha faraha gashan doono.
Sax.
Marka culeyskaas halkaas ka jiro, waxaa dhici doonta inuu sii socdo. Ciidamada Somaliland oo RRU da la yirahdana waxay isku soo beesteen inay meesha la yirahdo Caglibax, Gacanlibaax ay ka xoreeyaan ciidamada sheeg Garxajis.
Gacan Libaax.
Laakiin ciidamadan mar mar ka dambeyso si awooday sii yeelanayaan, hubay sii yeelayaan, zaanad military helayaan, gurmadiya helayaan. Dadkii beelihii Garxajis waxay sameynayaan raashin iyo waxay u diyaarinayaanba iyo buskudkooda waxooda.
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa in ugu dambeyn lasoo afjari doono Muuse Bixi. Haddii aan koonfurta wax yar kaga darnana, banaanbixii ayaa hadda soo gabagooba, maadaama banaanbixii ninka lagu soo horjeeday sheego.
Laakiin dee gurigay jajabiyeen, gawaaribay riiqeen, Laamiyadii mataqaana riiqeen, waxaa yaa loo raacnaya.
Guryaha jabiyeen, baangado iyo waxay wateen badiilo. Hadde waxa dee marka hore uu ku sheegay banaanbaxa nimankan foodada ah, banaanbax foodo ay wateen, badiilo way wataan, baangado way wataan, waxay wataan ulo, hub ma wataan, laakiin hubkooda waa kaas mogtahay.
Si fiican.
Marka guryihii iyo waxaa leerarkii iyo wixii o dhan ay duminayaanba, wixii meelaha wixii oo ka dhisnaayo dhan ayay dumis ku bilaabeen. Marka taas dee waxay keenaysaa
Laakiin cadaaladii ay u raadinayeen ninka mid ka daran soo gelin.
Mid kale way gelayaan dee, sababta waxaa mogtahay qof dadka markuu qabiil wado, Soomaalida horta waxa dila waa qabiil oo lafaa kaga jiro. Nin markaa aragta qabiilkiisa la taa, qabiilkayga la taabto, waa la dulmiyo oo ku dhaha.
Waa gooni kale.
Ha.
Si fiican.
Marka waa iska siyaasaddu waaba saasba, qabiilka hadda qof la taabto dagaal waay.
Bas wey.
Marka waa
Marka Sheekh Shantaa lafsi wax ka soo hadlaysay qabyaaladii.
Sheekh Shanta hadda wuxuu yidhi waaba wuxuu yidhi nin oo tuug ah ayaa la difaacaya.
Si fiican.
Taasna suuragal maaha.
Haye.
Marka
Marka horta marka xaqada laga hadlo, ninkan hadda jarnaalka ciidanka u watay aad baa looga calacalay Muqdisho.
May, ciidanka waa laga calacalay, laakiin
Dadka waraysi laga qaaday kulli waxay ku leeyihiin ciidankan ciidan aad u akhlaaq xun bahay.
May, isdaba joog weliba waxaa la sheegay in la gaarsiiyey digniino fara badan oo dhowr mar la yidhi nin ciidankaa dadka isbaaraystaan, wuu aamini waayey.
Si fiican. Sax.
Dhowr maraa loo sheegay, dhowr maraa loo sheegay, xataa waxaa leeyahay fiidiyoyaal inta laga duubay ayaa loo geeyey, waxaa la yidhi ciidankaa dadka isbaaraystaan.
Sax.
Marka wuu ka qaban waayey. Waxay kala sheegeen in lacagaha doolarka uu dhaqo. Taasoo kale waxaa laga yaaba dowladda inay ku dartay ama kiiskiisa ku cuslaynayso.
Waa kiiska lagu daray.
In lagu cusleeya laga yaaba. Laakiin ciidankan waxaa laisku raacay Kaawagaday iyo Madiino, dhulkaasoo dhan maaragtay Inay eber ka dhigeen.
Inay dhibaateynayeen.
Weliba faalliyaa dhaha nimankan faal waxay ma wataan, qoryaashii hore oo faalka ahaa ay wataan.
Wiil shara waras laga qaaday, wuxuu yidhi intay meel noo istaageen bay dheheen waa baaritaan baa socday, istaag weyn oo istaagnay, wayna baareen, telefoon way qaateen, mootay raaceen buu dhahay.
Waa saas ba anaa dad shacab fara badan oo la weydiiyey su-aalaadkaas, ninkan ciidamadiisa ma lagu xadgudbo mase waa sax ciidamadiisa? Waxay dhan waa nafta noo keenan xaafadda waa ka degnaa weyn ilaa qax aan ka gaarno xaafadda naga qax. Laakiin mar walba waxaa la rabay in asaga
Marka hadda dadkan dhibaatadan sameeyey dembigaas marka yaa loo eedan karaa? Raggii shalay hanjay ma loo eedan karaa marka?
Kuwa hadda dhibka sameeyey oo banaanbaxa.
Dhibka sameeyey maanta Banaanbax maanta sameeyey, haddana guryaha jajabiyey, baabuurta jajabiyey.
Way soo baxayaan, berina way soo baxayaan. Laakiin de marka u dambeysa rasaasa lagu riday.
Wax Raila Odinga meesha ma jooga?
Ya.
Raila Odinga oo kale maanta soo bixina ma jira?
Wax Raila Odinga maalin walba soo bixi kara ma jiro, laakiin nimankan hal maalin hadday shaqo waayaan, dadkan beesha Jareerweyne magaalada Muqdisho farsamo yaqaana ka yihiin.
Bas waay.
Maanta haddii oo guriga dhisi waayo ama haddii musqulayaasha qodi waayo, beri biilaana ku dhacayso.
Bas waay.
Marka 2 maalin sida Raila Odinga ama 3 maalin ma samayn karaan.
Ma samayn karaan.
Nimankan lacagtooda waxbay kala reebtaan haystaa, laakiin nimankan wax ma kala reebtaan.
Aad u weyn.
Si fiican aan soo garanayna.
Daawadayaal, intaasaan ku saafiyana barnaamijkan muuqaal sharga asxaabtiinana la wadaaga.